Wacan wanaagsan khayrta wadan laga xirtay halkani waa barta YouTube-ka, Facebook aan ku lena. Caawa waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dalka Etoobiya. Madaxa ugu sarreeya Tigreega ayaa sheegay in Abiy Axmed oo markaasi dhibaato u geystay dadka Soomaaliyeed iyo dadka Tigreega dhammaantoodba, sida uu markaasi ku eedeeyey Abiy Axmed, madaxa ugu sarreeya dalka mucaaradka dalka Etoobiya. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Muuse Biixi Cabdi oo safar ku aadayo dalka Maraykanka, sidee ku dhici kartaa iyo waqtigoo aadi doonaa, iyadana kusoo qaadan doonaa. In banaanbaxyo halkaas laga diyaarinaya ayaan kusoo qaadan doonaa. Golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya waxay ansixiyeen heshiis ay la galeen Bakistan iyo Turkiga, ayadana waan kusoo qaadan doonaa barnaamijka, iyo banaanbax ka dhacay magaalada Muqdisho. Mahadsantii barnaamij sheer garee, meel fogna gaarsiiya. Waxaan ka hormaraynaa madaxa ugu sarreeya Tigreega ama mucaaradka Tigreega oo markaasi la sheegay in Abiy Axmed oo dhibaato u geystay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan in dhowr mar oo markaas isku dayay inuu badaha Seylac iyo Lughayo qaato, inuu asagu markaasi dhibaatadaas ka dambeeyey. Sababta ugu dambeeyana inay tahay inuu shacabka ama dhibaatada gudaha ka jirta dalka Etoobiya inuu kasii jeediyo Soomaaliya, inuu kasii jeediyo dalka Etoobiya ayuu ugu talagalo, ka weeciyo Soomaaliya iyo meelo kale. Marka sidaas daraaddeed wuxuu sheegay in dhibaatadaas oo dhan uu geystay oo mas-uuliyaddeeda Abiy Axmed uu leeyahay. Etoobiya ayuu kala diray, dhibaato badan iyo dagaalo badanna ka geystay, wuxuuna markaasi ku talagalay in dadka uu iska horkeeno. Matalan, wuxuu sheegay inuu Soomaaliya Eritrea ka dhaadhiciyey. Sheegay marka madaxa mucaaradka ee dalka Tigreega wuxuu sheegay in Soomaaliya iyo Eritrea iyo wadamo badan uu ka dhaadhiciyay Abiy Axmed in dulmiga loo geystay Soomaaliya iyo wadamadaasi aysan Oromadu waxba shaqa ku lahayn, laakiin dhibaatadu ay geysatay Tigreega, adduunkana uu ka dhaadhiciyey. Sidaas daraaddeed waxaa suura gashay in 2 sano Tigreega la xasuuqayo oo dagaal lagu wado, wadamo kale oo keensaday. Sidaas daraaddeed wuxuu caalamka iyo Soomaalida iyo Afrikaba ka gaday in dhibaatada ugu badneed ee soo socotay inay nimanka la yidhaha Tigreega ay geysteen. Matalan, 30kii sano lasoo dhaafay wax dagaal oo ka dhexeey ma jireen Soomaaliya iyo Etoobiya. Weliba Etoobiya waxay caawinaysa yiri dad oo markaasi ciidamadooda ayaa gudaha Soomaaliya ku jiray oo dowladnimada Soomaaliya ayaa caawinaysa. Sidaas daraaddeed, sidoo isagoo hadal ku dhigay, wuxuu sheegay in Abiy Axmed markuu yimiday oo dekada Seylac iyo meelo kale ku duulay, oo sheegay inuu badda Soomaaliya, dhulka Soomaaliya qaadan doono, haddana inuu dhibaato kale meelo kale ka geystay ayuu sheegay. Sidaas daraaddeed wuxuu ku eedeeyey Abiy Axmed inuu burburka Etoobiya isagoo mas-uuliyaddeeda uu leeyahay. Sidaas daraaddeed wuxuu kaloo sheegay in hadda uu haddana uu doonayo inuu weli sii kala fogeeyo Etoobiya, oo diidan yahay heshiis markaasi la dhex dhigo beelaha Itoobiyaanka ee kusugan gudaha dalka Etoobiya. Dhibaatadaasna caalamka uu ka gadayna hadda ay u socon weysay. Weliba waxaa la siiyo yiri Nobel Peace Prize oo markaasi loo malaynaya nin nabad wado inuu yahay, laakiin hadda inuusan nabad wadna waa la ogaaday. 2 sanona annaga ayuuna xasuuqayay, haddana weli wuxuu udhii qabaa inuu Amxaaradii iyo wadamo kale, dad kale uu xasuuqo, wadamada deriskana oo dhibaato u geysto ayuu rabaa, siduu warka u dhigay. Marka waa lasii kala fogaanayo yiri Abiy Axmed ayaana mas-uuliyadiisa. Marka madaxa Tigreega eedeynteeda waxay dhibaato u keeni kartaa Abiy Axmed ala leeyahay. Waxyaaba badan ayuuna ifiyey in Soomaaliya isagoo ku duulay oo dhibaato badan u geystana wuu ifiyey. Sidaas daraaddeed ciidan waxaa waaye waa war muhiim ah oo Soomaalida anfacayo inuu markaasi toosh ku ifiyo Abiy Axmed, maadaama isagu yahay ninka dekada Seylac iyo lugaha Lughayo sheegtay inuu asagu yahay, caddeynteedana halkaas ay ka muuqato, maadaama uu markaasi eedeyn toosa loo jeediyey. Mucaaradka Etoobiya weli waxay ku adkeysanayeen in Abiy Axmed meesha la dhaafiyo, caalamkana uu soo fargeliyay arrintan si markaasi si toosa dowladnimada Etoobiya loogu yegleelo, lagana bixiyo Abiy Axmed gudaha Etoobiya. Waa arki doona wixii kasoo kordha. Muuse Biixi Cabdi waxaa laleeyahay wuxuu ku wajahan yahay dalka Mareykanka bishan hadda aan ku jirno 22-keeda, wuxuuna sheegay in casuumaad oo ka helay jaaliyadda Somaliland ee kusugan dalkaasi Mareykanka, iyadoo wararka qaarna ay sheegay in dad kale oo mucaarad ah oo markaasi banaanbaxyo sameyn doona inay jiraan, sida reer Awdal State ay ka mid yihiin. Marka horena su-aalo ayaa la isweydiin doonaa. Waxaa kaloo la sheegay in laba qodob ay markaasi ay ugu yeereen, mid oo ah in lala xisaabtamo oo la weydiiyo, maxaa la yidhahda, waxyaabihii doorashooyin ka hirgalay, iyo in heshiiska badda in la weydiiyo. Labadaas inuu meesha u tegi doono, laakiin asaguna qorshe kale ayuu wata. Waxaa leeyahay dhaqaale ayuu doonayaa, wuxuuna jaaliyadda ka codsaday inay dhaqaalo aruuriyaan, maadaama dhibaato iyo culeys uu dareemayo. Lacagihii wixii haystana dagaalka Laascaanood ku galay, ilaa iyo haddana uusan gacanta ku helin wax dhaqaale ah. Marka nin dhaqaale doon ah ay waxay rabaan inay su-aalo ka weydiiyaan heshiiska badda Seylac iyo Lughaye oo markaas la galay Etoobiya iyo doorashooyinka halka ay marayaan. Isaguna dan kale ayuu leeyahay, waxay tahay in dhaqaalo loo aruuriyo, oo weliba waxaa leeyahay dad badan adeen ku leh oo gudaha markaasi Somaliland ku sugan oo ganacsata iyo shirkado kale oo ajnabi ah oo dhaqaalo fara badan kulaha jira Muuse Biixi Cabdi. Sidaas daraaddeed halkaas markuu tago waxyaaba isdiidan ayaa dhici karo. Shirkaas oo loogu yeeray waxaa daba socon doona layidhi qolooyin kale oo diidan isaga oo mucaarad ku ah oo markaasi banaanbaxyo samayn doono oona kasoo jeeda gobolka Awdal. Marka Muuse laba af wuxuu u diyaar garoobayaa in isaga qorshihiisa inuu hirgeliyo, wuxuu kaloo u diyaar garoobaya in banaanbaxyo iyo dhibaato kale loogu geystiyo dhagax tuur. In muddo dhowr maalin, 2 maalin ka hor, waxaa lagu dhagax tuuray magaalada Hargeysa isagoo isbitaalka weyn booqanayo, waxaana dhagax tuurkaasi ku sameeyey dad shacab oo ka careysan dhibaatadii magaalada Laascanood ay kasoo gaartay ciidamadooda, islamarkaana daaweyn fiican aysan helin. Haddana Muuse uu leeyahy waa soo booqanaya. Sidaas daraaddeed Muuse dad mucaarada iyo dad muxaafida gudaha Somaliland way isla joogaan. Waa arki doonaa marka meesha ku dambeeya iyo xaaladiisa meesha ay tiraahdo. Safarkaas oo dalka Maraykanku aadi doono 22-ka bishaana Waa arki doonaa rag fara badan oo saaxiibadiisa ayaana raaci doono oo safarka la aadi doono dalka Mareykanka duleeran. Waxaan tegaynaa magaalada Muqdisho. Golaha wasiirada Soomaaliya waxay ansixiyeen maanta heshiis markaasi lala galay Bakistan iyo Turkiga. Kan Bakistan lama faahfaahin oo heshiis kolba amniga ku saabsan inuu yahay, inay wax kala yihiin lama sheegin, laakiin golaha wasiirada ayaga akhriyay, ayagana sheegay inay ansixiyeen heshiiskaasi. Sidaas daraaddeed heshiiska labaad la ansixiyay wuxuu noqday kan Turkiga lala galay oo markaasi bad iyo berri iyo cir iyo wax walba ay noqotoba lagu heshiiyey, islamarkaana baaritaan ay ku sameyn doonaan shidaalka Soomaaliya muddada soo socota ama sanadka cusub bilowgiisa. Waxay marka isku afgarteen in la ansixiyo heshiiskiina, saas ay ku dhaqan galay. Turkigana hadda kadib maraakiibtooda si toosa ayay Soomaaliya u imaan doonaan. Ku xadgudubka badaha Soomaaliya iyo Etoobiya isku dayeysana ayaga ayaa ka hortegi doona sida la sheegay. Tababarkii ciidamadana waa bilowday oo hadda ciidamo qayb ka mid ah ilaa dhowr cutub ayaa waxaa loo qaaday dalka Mareykanka, dalka waxaa loo qaaday Turkiga aan dhehe. Waxaa kaloo jirta in ciidamo Jabuuti maanta tababar lagu soo xiray oo dowladda Soomaaliya ay leedahay, kuwaasoo iyagana markaasi ka mid noqon doona booliiska Soomaaliyeed oo markaasi magaalada Muqdisho amnigeeda wax ka sugi doona. Marka dowladda Soomaaliya waxaa laleeyahay dadaalada ee wadana waxaa kaloo kusoo socda corruption iyo musuq maasuq aada u weyn oo dowladnimada Soomaaliya hareeyey, taasoo ay kamid tahay in qamadigii loogu talagalay ciidamada Danab ay weli markaas dadkii lunsaday si toosa loosoo qabalayahay. Madaxweynaha Soomaliya wuxuu ku adkeysanaya cid walba ku lug yeelata arrintaasi in gacanta lagu soo dhigo, markaasna maxkamad lasoo taago, hadduu mas-uul yahay iyo hadduu qof kale yahayba, ama hadduu taliya hoose yahay ama taliya unug xitaa hadduu yahay, waa qasab uu yidhi in cadaaladda la hor keeno. Wax 15 sana aan dhicin ayaa maanta dhacay, mana u adkeysan karna ayuu yidhi. Sidaas daraaddeed waa in maxkamadda lasoo taagaa. Waxaad dareemi kartaa marka halkaasi in oo markaas culeys weyn uu ka jira isqabqabsi oo xaaladdu markaasi qolo walba dhinaca kale u jiidayso ay leedahay annaga maaha iyo annaga maaha, laakiin caddeynteeda maalmaha soo socda ay soo bixi doontaa. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay banaanbax laga soo horjeedo wiil sargaal ah oo boliis military ka tirsanaa oo isla boliis military ay dileen oo 2 habeen ka hor ku dhaawacmay magaalada Muqdisho. Marka degmada Karaan ayaa maanta wuxuu ka dhacay banaanbixii ugu weynaa oo markaasi lagu diidan yahay in ninkaas dilkiisa aada looga soo horjeedo, islamarkaana ay sheegeen isagoo dareeska ciidamada haysto oo difaacayo amniga sugayo, isagoona hadafkiisa gaarin in maanta ciidamo kaloo dareeska isaga uu watay wato inay dilaan ay waxay sheegeen inay suuragal aysan ahayn. Arrintaasna waxay sheegeen cadaalad in looga baahan yahay, dadkii dhibaatadaas geystana loo baahan yahay in tiirka lasoo taago. Waxay kale sheegeen in askari aan dembi gelin gurigiisa lagu soo weeraray oo ciidamo kale intay soo weerareen ku dhaawaceen sargaalkan. Marka suuragal ma ahayn, waana xaa la yidhaha Sayid Cali Cadde ayaa la yidhahdaa, waana ninka hadda ay u banaanbaxayaan dadka shacabka. Waxaad dareemi kartaa marka in magaalada ay markaas ka jiraan qalalaase ciidamada dhexdooda ee isdhameynaya ay markaasi dowladda Soomaaliya ay ka dhex jirto. Marar fara badan ay ciidamo iska shakiya ama ciidamo iskhilaafan ay islaayeen, oo hadda waxaa jira degmada Daniel dad loo xiray oo markaasi nin booliis ahaa oo Carabi la yidhaahdo ayaa u xiran oo lagu eedeeyey inuu ciidamo kaloo military ah dagaal uu la galay. Sidaas daraaddeedna qof ayaa mees ku dhintay, qofna oo ku dhaawacmay. Waxaan hadda loo haystaa taliya Carabey oo ah ninka markaasi booliiska ahaa ee ciidamada hogaaminaya militariga dagaalka la galay. Marka arrimahan isku dhacyada ciidamada aad ay u badan yihiin oo maalin maalinta ka dambeysa way dhacaan, dowladduna xil weyn iskama saarto, sababtay ciidamada isku dagaalaana taxadar weyn uma sameyso. Marka waxaa leeyahay maamul goboleeda Soomaaliya ayagana waxay ku mashquulsan leeyahay sidii Xasan Sheekh Maxamuud afgabi lahaayeen. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaana sheegay hadalkii Xamse Bare kasoo yeeray shalay ee ahaa in markaasi qofkii cod loo gudbi doono, teendhadan aan lagu laaban doonin, sidii loo fashilin lahaa inay ka shaqeynayaan maamul goboleeda Soomaaliya. War fariin ay iyagu sheegeen inay heleenna waxay caddeynaysaa in markaas iskaashi samaysan doonaan nimanka la yirahdo maamul goboleedyada, kadibna ay soo afjari doonaan arrintan lagu sheegay in markaasi teendhada loo laaban doono. Maamul goboleedyada waxay leeyihiin teendhada haddii loo laabanayo, annaga haddaan teendho isku dooranayno, idinkana waxaa u laabanaysiin teendho oo la mid ah in doorashada ban la wada aadi doono. Haddii kalena 2 sano mandate waa in Xasan Maxamed oona siiyaa, annagii asaguna isku maraan dhacno, kadibna doorasho qof cod aan u dararno. Arrimahaas ayaa laisku haystaa. Madaxweynaha Soomaaliya marka wuxuu u baaqaya inay magaalada Muqdisho isugu yimaadaan, kadibna kulan ay yeeshaan, waxna isku afgartaan, markii laga reebo Puntland oo iyadu diiday inay kamid noqoto dowladnimada Soomaaliya oo hadda si toosna u hoostegaysa, sida wararku ay nagu soo gaarayaan, dalka Etoobiya oo Abiy Axmed saaxiib dhow la noqday. Sirdoonka Etoobiya ayaana 2 maalin kahor ku shirayay magaalada Garowe, markaasi caasimada Puntland. Marka khilaafkaas kadib waxaa leeyahay maamul goboleed waxay isugu imaan doonaan magaalada Muqdisho, madaxweynaha iyo ayaguna isfahmi doonaan uma badno. Waxaa kaloo jirto in odayaasha ama nabadoonada beelaha Mudulood marka warbaahinta la hadleen, ayagoo sheegay in Cali Guudlaawe xilka laga qaado, weliba lasoo dedejiyo si loogu bedelo arrimaha markaasi la yidhaahdo dhibaatada ka jirta gudaha Hirshabelle. Waxay sheegeen in Hirshabelle laba gobol ay tahay, Hiiraan iyo markaasi maxaa la Shabeellaha Dhexe. Sidaas daraadeed labada gobol inay kala go-een ayay sheegeen, waxayna u baahan yihiin marka in dib heshiisin loo sameeyo. Si dib heshiisin loo sameeyana waxaa kamid ah dhibaatada hortaagan Cali Guudlaawe, kamana mid noqon karo dadka mustaqbalka Hirshabelle lagu dhisayo. Sidaas daraadeed waa inuu iscasilaa ama xilka uu ka wareegaa, doorasho deg degna la qabto, madaxweynaha Soomaaliya inuu soo farageliyo, sida warar saxaafeed ay kusoo saareen. Waad mahadsantihiin. Barnaamijka shargaraya waxaa wixii hore nagu soo kora halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Intaa barnaamijka maraasha lamida kulin doonana, fi amaanillah.